Midowda musharaxiinta mucaaradka oo madliyey maalinta Jimco ah banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Wariyaheena Saleebaan Axmed Raage ayaa faahfaahinaya.
Kulamada midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmahan joogto noqday tan iyo markii muddaxileedka dastuuriga ee madaxweyne Farmaajo u dhammaaday toddobaadkii hore. Waxaana maanta kulan ay ku yeesheen Hotel Jasiira ee Muqdisho, kulankooda ay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo iminka ay ka walacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Mar kale musharaxiintu waxay ku celiyeen inay ka walacsan yihiin doorashooyinka iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso ama hoggaanka dalka uu ku wajahayo iminka in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan. Waxay sheegeen in walaacaasi uu jiro, waxaana maanta qodobka ugu weyn ee kulankooda ka soo baxa uu ahaa banaanbax nabadeed oo ay ku baaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Banaanbaxaas ay waxay iclaamiyeen goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo, waxaana ay sheegeen in maalinta Jimcaha ay soo aadan in banaanbaxaasi nabadeed oo ay iclaamiyeen inay ku qaban doonaan Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, halkaas ay isugu soo bixi doonaan taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka, iyagoona ku muujin doona dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo go'aanka ay ka qaateen hoggaanka iminka talada haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay iclaaminta maalinta banaanbaxa la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo.
Maanta waxaan isugu nimid halkan inaan dhammaanteen baaq jeedino ama abiil wax la yidhaahdo aan u jeedino shacabka Soomaaliyeed. Soo guddoomiyaha inii sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan. Oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya, waa saddexdaasaan ku heshiinay, oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabad ah oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagnay waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo madasha ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey arrimo kala duwan oo doorashooyinka ku saabsan, dowladdana ku eedeeyey in aysan waxba ka qaban doorashooyinkaasi, welina walaac ay ka jiraan, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dalkan uu wajahayo xaalad walaac oo dhanka siyaasadda.
Murashaxiintu anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta oo ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato.
Sheekh Shariif ayaa adkeeyey banaanbaxa Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku dhawaaqeen, waxaana uu sheegay in banaanbaxaasi nabadeed ay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay isugu soo baxaan maalinta Jimcada, islamarkaana banaanbaxaasi dareenkooda ay ku muujiyaan.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragno. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha.
Sidoo kale kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta. Xasan Sheekh waxa uu Farmaajo ku eedeeyey inuu qayb ka yahay mushkiladda, uusan xalku qayb ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo Waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Taaramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladay qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay?
Waxaa weli muuqanaya in walaac uu ka jiro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana musharaxiintu ay ka digayaan in arrimahaasi weli ay murugsan yihiin oo ay leeyihiinba waxaan ka digaynaa in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwo iminka qalqal abuura. Waxaana ay sheegeen in beesha caalamku dhankooda ay ka doonayaan in iminka xaaladda Soomaaliya ku wajahdo si ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay doorashooyin ku helaan, islamarkaana dhanna aysan u xaglin. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.